Waa kuma James Swan? James Christopher Swan waxa uu ku dhashay 10-kii Desembar 1963-dii magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Waa diblomaasi iyo sargaal sare oo ka tirsan muddo badan adeega wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Xaaskiisa Davin Michelle Tatus dhalasho ahaan waa Kenyan. Labadoodaba waa dad xag jir ah oo ku adag kirishtaannimada conservative. James Swan ayaa Oktoobar 2008-dii ilaa Juun 2011-dii wuxuu ahaa safiirka Maraykanka ee Jabuuti. Xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday safiirka aan rasmiga ahayn ee Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Bishii Agoosto 2013-dii waxaa loo magacaabay safiirka Maraykanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dhammaan dalalkaasi ayaa looga bedelay qas iyo inuu ka dalbaday laaluush lacageed si uusan uga gudbin warbixin foolxun. James Christopher Swan 30-kii bishii May 2019-kii ayaa loo magacaabay ergeyga UN-ka ee Soomaaliya. Waa shaqadii ugu horreysay ee Soomaaliya uu ka qabto diblomaasi Maraykan ah oo ka tirsan Qaramada Midoobay una qaabilsan tan iyo sanadkii 1994-tii ilaa iyo 96-dii, markaas oo ciidamada Maraykanku qayb ka noqdeen qalalaso baahsan oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Master Swan ayaa xoogga saaraya sidii wadamada Soomaaliya ka taageera dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo ciidamada ay uga joojin lahaayeen taageerada dhinac walba leh ee ay siinayaan, midaas oo ujeeddada uu ka leeyahay ay tahay si ay Soomaaliya uga dhicin doorasho ugana bilaabato fowdo hor leh oo cusub. Dhinaca kalena, James Swan ayaa Midowda Afrika ku cadaadinaya inay ciidamadooda nabad ilaalinta ee AMISOM soo faarujiyaan inta badan furimaha halista ah, taas oo uu uga leeyahay in meesha gebi ahaanba ay ka baxdo nidaamka dowladeed ee Soomaaliya si loo gaaro in madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliya kulamo loogu qabto meel ka baxsan Soomaaliya. Fariintu waxa ay tahay: waxaa jirta Soomaaliya aan xasilnayn, doorasho kama dhacayso. Tani waxay dabada ku haysaa dhinacyada uu kala fogeeyey ee ku kala aragti duwan nidaamka doorasho ee dalku aadayo. Swan waxa uu hadda qayb ka yahay kala fogeynta madaxda Soomaaliya, isagoo dadaallo xoog la saaraya sidii loosii kala fogeyn lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxayna taasi muujinaysaa inuu isticmaalayo awoodda Qaramada Midoobay. James ayaa sida la wada ogyahay booqday horraanta sanadkan magaalada Garowe, halkaas oo uu kulan dheer kula qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, halka isla bishii Febraayo uu kulan kale Kismaayo kula qaatay Axmed Madoobe. Booqashooyinka kala duwan ee Master Swan ayaa ahaa kuwo aad looga shakisnaa. James ayaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ka dhigtay labadiisa garab ee uu ku gaarayo hadafkiisa sidii xaalad cusub Soomaaliya looga abuuri lahaa loona joojin lahaa gebi ahaanba doorashada. James Swan ayaa kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya rabay in si hoose oo diblomaasiyada lagu dhammeeyo, taasoo gadaal ay ka riixaysay xaaskiisa David Michel Tatus oo iyada qudheedu ah sargaalad ka tirsan dowladda Kenya, fursadna u aragta inay adeegsan karto James Swan si uu arrintaasi gacan weyn uga geysto, laakiin aan u dhicin sidii ay qorsheynayeen.